الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu istixbaabi alijtimaaci, kulankii sunanimadiisii ayuu baab yahay, cala alqiraa'ati, qirada korkeedana lagu kulmo. Qirada in lagu kulmo in la sunnaynayo ayuu baab yahay. Waxay sunno u noqotay, wuxuu ijtimaacaasi sunno u noqday, waa limaa fii daalika, ijtimaacaas waxaa ku sugan oo min tacdiimi lqur'aani, qur-aanka la weyniintiisii ah, wa idhaari shicaarihi, qur-aanka astaantiisa daahirinteedii ah, oo astaanta qur-aanka lagu daahiriyo, bitakhiiri majaalisihi, majaalistiisa badinteeda, iyo wa tacmiimi lmuwaadabati, waayaha daa'imidda la camimitaankeeda ah, bitilaawati, akhrintiisana waaya la daa'imo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, saxaabiga Abi Hureyre layidhaha inuu yihi, qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wama jtamaca qowmun, qoom ma kulmaan. Almuraadu bihi, qowmka midka lagu wado, hunaa halkan, maa yashmalu linaah, waa waxa dumarka ay soo gelayaan, waa waxa dumarka shamlinayaan waaya. Marka dukuurta waxaa loogu khasisayaa waa likamaali caqlihim wey, caqligooda ayaa kaamil ah binisbati ilayhina, dumarka haddii loo fiiriyo. Yaquumuuna, raggu waxay uqumahayaan, biaadaabi majlisi tilaawati, akhrinta majliskeeda, majliskaad aadaabtiisa ayay qumahayaan. Walahunna kadalika, dumarkuna sidaas ma aha. Marka qoom ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan, beytkaasoo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisana ka mid aho, ay ilmasaajidi, masaajidda yaa waayahay, masaajid ka mid ah kuma kulmaan. Yatluuna kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa xaalay akhrinahayaana kuma kulmaan, oo wayatadaarasuunahu, kitaabkiina ay qaybsanayaan, baynahum, dhexdooda ay ku qaybsanayaan, oo qaybsigu wuxuu noqonayaa ninba inuu mar akhriyo, ee yatawaasacuuna, ay qaybsanayaan, daraasatahu, akhrintiisa ay qaybsanayaan. Marka markay qiradiisa qaybsanayaan, alwlaa fiiha, qirada midka ku owleysan, an yaqra'a athaani, midka labaad waa inuu aqriyo, maa qara'a alawalu, awalkii wuxuu aqriyey. Qiila, waxaa la yidhi, inahu shaniye hakadaa, sidaas ayay ahayd, hakadaa, sidaas ayay kaanad mudaarasatu nebi, nebiga la akhrintiisa ahayd, maca Jibriil uu akrinaya. Haddii aayadii qofka uu qaatay midda ku xigtana uu qaatana, aydna waa la mid wey. Marka qoom ma jiraan ku kulmahaya beed Ilaahay oo buyuudiisa ka mid a, oo qur-aanka Ilaahay aqrinaya, qur-aankana dhexdooda ku qaybsanaya, ilaa hadday kulmaanba yaa nasalad calayhim, korkooda asakiinatu, xasilooni baa kusoo degaysa. Waaya, waa shayga Ilaahay uu abuurahayo subxaanahu wa tacaala, dumaaniino iyo raxmadna ay ku sugan tahay. Waqashiyadhum raxma, raxmad ayaana daboolaysa, tafadul iyo ixsaan ilaahi ah ayaa camimaya. Waxafadhum lmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ay koobaabaysaa. Waaya, malaa'igta oo la yidhaha almalaa'ikatu sayaaxuun yaa ayaa koobaabahaya, tashriifan iyo wa tacdiiman, sharifid iyo weyneyn, lahum, ayaka ay weyneynayaan, waxay u weyneynayaan, limaa talabasuu bihi, wixii ay dheeheen oo min alqur'aani ah. Waa noo imaan doontaa kitaabu dikri bay noogu imaan doontaa malaa'igtaas. Wadakarahum allaahu, Ilaahayna wuxuu ku sheegayaa oo kuu soo hadal qaadayaa, fii manduul cindahu, Ilaahay agtiisa ahaaday. Ilaahay agtiisa waxaa qiimaha kale oo malaa'igta ah ayaa Ilaahay kusoo hadal qaadayaa. Wuxuu leeyahay: addoomahaygii fiiriya, ayakiyo waayahawe shaydaan uu ku dirsan yahay, shahwana leh, yaa ayay aniga daraadday ayay meel u fadhiyaan, fiiriya buu leeyahay. Waaya, marka waxaa u horeeya waa taraqiye, raxmadda ayaa u horeysa koow. Macnaha waxaan rabaa ha dikriga Ilaahay baa u horeeya, kabacdi waxaa ku xiga ixaadatu lmalaa'ika, kabacdi cumuum raxma ayaa ku xiga. Waa kaa. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariya.
Marka baabkan waxaanu ka qaadanaynaa in Qur-aanka loo kulmo inay sunno tahay, maxaa yeela qoom yaa sidaa yeelaya ammaantaasaa loo soo jeedshay, wixii laysku ammaanayana hadda waa wax fiican. Baabu fadli lwuduu'i. Haadaa midkaani baabu fadli lwuduu'i, weysaqaadka fadligiisa ayuu baab yahay. Hadda weysaqaadka xagga luqada waayaha waa alxusnu iyo wanadaafatu wey. Xagga sharcigana waa isticmaalulmaai, biyaha oo loo isticmaalo, fii acdaa'in maqsuusatin, xibno gooni ah, muftataxan biniyatin, iyo xaal oo lagu furfuranayana loogu isticmaalo. Waxaa la farad yeelay weysaqaadka habeenkii salaada lasoo farad yeelay oo leylat lisra ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allah iyo Nabi rumeeyeenow, idaa qumtum ila salaati, salaada inaad u istaagtaan haddaad doontaan, salaada inaad u istaagtaan haddaad doontaan, adinkii xadadna qaba, yaa salaad inaad dukataan baad doonteen, xadadna waa qabtaan, yaa markaa weyse qaato, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, xusullada lala qabana dhaqa wey, maca alxusulkana ha lagu daro wey. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaashiinana masaxa wey, wa arjulakum, lugahana dhaqa, ilalkacbayni, ilaa labada anqow laga gaarana dhaqa wey. Waaya marka in hadda la niyeysanayana xadiidka nabiga noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Ama niyatu fa min qowlihi tacaala baa laga qaatay, inama alacmaalu biniyaad. Marka ayadda waxaa laga qaadanaya afar rugni: wejiga la dhaqo, gacmaha la dhaqo, madaxa la masaxo, yaa lugaha la dhaqo. Afartaas laga qaadanaya. Sunnada nabigana waxaa laga qaadanayaa niyada laga qaadanaya. Rugnigii lixaadna waxaa laga qaadanayaa nabiga sala Allahu calayh wasalam ficilkiisa iyo aayadda Qur-aanka. Waa ka ku dhahaya ama tartiibu miya, fa min alaayati baa laga qaadanaya, liannahu Ilaahay waayahay fasala fiiha, aayadda dhexdeeda, bira'si lmamsuuxi, madaxii la masaxayay ayuu wuxuu ku kala bixiyey, bayna alyaddi, gacantii, iyo warijli, lugtii, almaqsuulayni, ee la dhaqahayo wey. Gacmihii oo la maydhahayo, lugihii la maydhahayo waxaa lasoo dhexgelshay madaxii oo la masaxahayo wey. Walcarabu, carabtuna waayahay, laa tufasilu bayna almutajaanisayni, laba shay oo isku jinsi ah dhaqitaan isla ah ma kala qaado, ilaa linuktatin, faa'iide maahane. Oo waayahay shay aan ku jinsi ahayn dhexdeeda sooma geliso ilaa faa'iide maahane wey. Wahiya faa'iidadu hunaa halkan wujuubu tartiibi, tartiibka wujuubkiisii wey, laa nadbuhu, nadbigiisa ma ahan. Nadbi wuxuu u ahayn ee wujuubku saa faa'iidadaas ay wujuubka u noqotay, lianna alaayata, aayaddu, masuuqatu, waxaa loo wadeeyey oo loo kaxeeyey, libayaani mafruudaatihi, weysaqaadka waxyaalihiisa la farad yeelay caddayntooda ayaa loo kaxeeye wey. Taasi qofku hadduu xadath asqara qaba wey, xadath akbar hadduu qabaa la gelaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum, haddaad ahaataan, junuuban, kuwa janaabo qaba haddaad ahaataan, haddaad janaabo qabtaan, yaa waaya aadna rabtaan inaad salaaddii dukataan, fadaharuu, qubaysta wey, hala qubaysta wey. Haye waay, marka haddaad xadath asqara qabtana weyse qaado haddaad salaad rabta inaad dukato, haddaad xadath akbar qabtana qubayso waaye. Maxaa yeelay salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah dahaaratul xadathayn, labada xadath waa in laga daahir yahaa. Haddii marka aad ka cajistay biyihii isticmaalkooda, aad ka cajista, ka waran jiraad uga caajistay, maxaan ku yidhaahdaa, biyo la-aan baad uga cajistay, taasaa laga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa jiran haddaad tihiin, haddaad jiran tihiin, aw mehe calaa safarin, ama safar korkiisa aad ahaateen, musaafiriin aad ahaateen, waayahay haddaad jirantihiin oo biyaha isticmaalkooda sidaas aad uga cajisteen, aw calaa safarin, ama safar korkiisa aad ahaateenoo waayahay biyaba ma haysaan oo biyihii baad ka cajisteen isticmaalkooda, faqdi biyoweyntaad uga cajisteen.
Aw jaa amaba uu yimaado axadun axad minkum adinka xaggiinna xaal uu ka ahaaday alghaa'ida meesha lagu xaajo guto uu ka yimaado wey. Ama qofkii weysadii baa ka burtayoo waxay uga burtay shay baa ka soo baxay. Aw jaa axadun uu yimaado minkum xaggiinna xaal uu ka ahaaday axadkaasi min alghaa'idi meesha lagu saxaro guto uu ka yimaado wey, oo uu soo xaajaystay oo weysadiiyaa ka soo burta wey. Aw meehe laamastumu nisaa ama dumarka aad taabataanba wey, ama dumarkii baa taabateen wey. Markii arrintaasi dhacday, labadan arrimoodoo daba markay dhacday oo falam tajiduu maaan biyana aadnan helinina, biyana aadnan helin markaad dalabteen kabacdi wey, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan dhul u qasda dayiban oo daahira wey, dhul daahira u qasda wey. Famsaxuu biwujuuhikum wejiyaashiinna ayoweyo waaydiikum gacmihiinna waxaad ku masaxdaan minhu ay bacdahu turaabkaas qayb ka mida ku masaxa wey. Waayahay, marka sidaas ayaa salaaddii aad ku dukan kartaan wey. Saas hadda waxaad u yeeli kartaan haddee maa yuriidu llaahu ilaahay ma doonahayo liyajcala calaykum korkiinna inuu yeelo min xarajin cariiri, ilaahay inuu korkiinna yeelo, inuu ilaahay korkiinna yeelo ma doonayo. Markii biyo-la-aanin ku dhacday yaa ilaahay inuu cariiri in yeela dooni maayo, wuxuu in yidhi iska booraysta wey. Maa yuriidu llaahu ilaahay ma doonayo liyajcala calaykum korkiinna inuu yeelo waxa uu inku farad yeelo oo qusliga iyo wuduu'a yaa min xarajin cariiri inuu ilaahay korkiina yeelay dooni mahayo. Dad biyihii weysaa dhulkaas ayaad ku dahaaro qaadanaysaan. Walaakin loo laabayo yuriidu ilaahay wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu adinka ina dahiro oo xadaiyaasha iyo dembiga ilaahay inuu inka dahiruu doonayaa. Maxay la markaad booraysato dembi dhaafna waa helaysaa, xadadkiina meesha waa ka baxayaa. Saasaa ilaahay doonayaa. Wuxuu kaloo ilaahay doonayaa waliyutima nicmatahu nicmadiisa ilaahay inuu taam yeelo korkiinna iimaanka ugu nicmeeyey, nicmadaas ilaahay uu taam yeelo, uu ku taam yeelo bibayaani maa huwa mudahirun lilquluubi waalabdaan min alaathaami waalaxdaad. Ilaahay inuu caddeeyo wax quluubta dahirahaya, jirka dahirahaya, dembiyaasha ka dahirahaya, axdaasta ka dahirahaya. Nicmadaas ilaahay inuu dhammaystiruu doonahaya korkiina uu ku dhammaystiro. Ilaahay wuxuu nicmada inkugu dhammaystirayaa lacallakum tashkuruuna, saad nicmada uga shukrisaan wey, oo markaa laynkugu sii badiyo. Ayaddu marka waxay noo caddaystay weysaqaadkii arkaantiisii qayb ka mida, sababihiisii qayb ka mida, xikmadiisa sababta qayb ka mida waa kaa oo xikmadiisa waa in dembigaa lagu dhaafo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu waxaa la odhanaya ayaan maqla ina ummatii aniga ummadayda yudcawna yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha ayaa la wacayaa quran kuwo weji cadcad xalay yihiin baa la wacayaa muxajaliina lugahooda iyo gacmahoodu xaal ay cadcad yihiin baana la wacayaa. Waaya ayakiioo wejigoodu cad yahay oo nuurayo, gacmahooda iyo lugahoodu ayakoo nuurayaan yaa oo ay cad yihiin ayaa la wacayaa. Min aathaari alwuduu'i liajli aathaari alwuduu'i weysaqaadka yaa raadiyaashiisii daraaddeediina ay la weji cadcad yihiin, la luga iyo gacmo ay la cad yihiin. Oo macnaha qofku intii uu ka weysaysan jiray ayaa qiyaamaha u caddaanaysa wey, nuur baa ka baxaya. Marka weysaqaadka fadligiisa ayaa taas baa ka mida wey. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm faman istadaaca qofkii awoodo u dhahay nabiga minkum adinka xaggiinna xaal uu ka ahaaday an yudiila inuu dheereeyo quratahu weji cadaankiisa. Weji cadaankaasaa loo dheeraynayaa hadda hadhowdii intaad dhaqdaa kuu caddaanaysa, marka waxaad ku dheerayn kartaa yaa wejigaad si aad usii dhaqaysaa wey. Qofkii awoodo adinka in ka mida an yudiila inuu dheereeyo qurata weji cadaankiisa, weji cadaankaasaad ku dheeraynaysaa. Qiyaamaha inuu wejigaagu caddaado see ku dheeraynaysaa? Waxaa ku dheeraynaysaa markaad adduunka joogayaad aad iyo aad usii dheeraynaysaa intaad dhaqaysa wey. Haddaad saas samaysa hadhowdii waa kuusii badanaya caddaankuyo wey. Adaa marka dheereeya adaa sabab u noqday.
Falyafcal, ha falo. Marka qofkii awoodo adinka in ka mid a an yudiila, inuu dheereeyo, guratahu iyo wa taxjiilahu waa ugu jirta wey. Lugaha iyo gacmaha caddaankoodana inuu dheereeyo qofkii awooda oo uu ku dheereeyo, hadda inuu waajibkii wax uu ku sii daro, falyafcal, arrintaa sameeyo wey, arrintaa sameeyo wey. Kana waa la mid wey. Marka waa ka ku dhahaya faman istadaca minkum an yudila guratahuda, waxaa laga wadaa walmuraadu bihi maa yashmalu taxjiila, taxjiilka wax shamlinahayaa laga wadaa. Aw xudifa, ama waa la xadfay, iktifaaan bidalaalati muqaabilihi calayhi, wa midkii ka soo horjeeday waayaha wey, tusintiisa ayaa loo xadfa. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, raawi hore inuu yihi samictu, waxaan maqlay, khaliili, saaxiibkay Nebi Maxamed ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal waranaya ayaan maqlay: tabluqu lxilyatu, waaya biladdu waxay gaaraysaa. Biladda waxaa laga wadaa nuurka iyo quruxda ayaa laga wadaa. Waxay gaaraysaa min almu'mini, xagga mu'minka waxay ka gaaraysaa, xaysu meel yabluqu lwuduu'u, weysaqaadka uu gaarayo wey. Intii weysaqaadka uu gaari jiray ayaa hadhowdii nuurkaas oo lamida bilada lamida ayaa lagu gaarsiinayaa. Marka waxaa ku sugan taxriidun, boorin, cala alqurati, bariirta, iyo wataxjiili, xibna garnaashada laysku boorinahayo wey. Qurada waxaa laga wadaa wejiga intii waajibka ahayd marka la dhaqayo in aad ku sii darto. Taxjiilkana waxaa laga wadaa gacmaha iyo lugaha intii in la dhaqaa ay waajibka ahayd in aad ku sii dartaa la yidhaahdaa. Marka intii aad gaarsiisay weysaqaadka markaad wejiga dhaqayso ama gacmaha lugaha aad dhaqaysa, intaad gaarsiisay baa hawe hadhowdiina iftiinku kuula ekaanaya, nuurkaasi uu kuula ekaanaya. Haddaad marka aad awooddo inaad sii dheerayso, yaa sii dheeray wey, hadhow isagoo nuurku kugu bato. Wacan Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, Cuthmaan bin Cafaan inuu yihi qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, fa axsana alwuduu'a, weysaqaadkana hagaajiya. Feeri wey, weysaqaadka hagaajiya. Fiihi waxaa ku sugan uu yidhi imaamku alxasu, boorin, cala alictinaa'i, u qasdid laysku booriyo, bitacallumi aadaabi lwuduu'i, weysaqaadka aadaabtiisa, iyo wa shuruudihi, weysaqaadka shuruuddiisa barashadeedana loo qasdo, iyo walcamali, camalfal laysku booriyo, bidaalika kaa lagu camal falo wey. Marka fa axsana alwuduu'a baa la yidhi wey. Weysaqaadkana waxaa lagu hagaajin karaa inaad barato aadaabtiisa iyo shuruuddiisa, aadna ku dhaqanto wey. Waaya kharajad khadaayaahu, gafafyaashiisa ayaa baxaya, gafafyaashiisa ayaa baxaya. Bixidda waxaa laga wadaa waa majaasun can gufraaniha, macnaha dembiga ayaa loo dhaafaya laga wadaa. Xataa intii ayaa gafafyaashiisu baxayaan oo jirkiisa dhammaantiis baa gafafyaashiisu ka baxayaan, yaa oo jirkiisa dhammaantiis baa dembigii uu sameeyaa loo dhaafayaa, saasaana laga wadaa. Xataa intii ayaa khadaayaashu baxayaan, takhruja, ay ka baxdo, min taxti adfaarihi, cijiyihiisa hoostood ay ka baxdo wey. Macnaha jirkiisa dhan yaa dembiga dhan waa ka dhammaanhayaa. Saasaa laga wadaa. Kharajat min jamiici ajzaa'ihi bay ka baxaysaa, xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa ay ka baxdo wey. Macnaha hal dembi ku hari mahayaa laga wadaa. Dembigaasina waa sakaa'irta oo Ilaahay ku saabsan, saasay u badinayaan. Ilaahay fadligiisana waxaa macquul ah maca alkabaa'irta in lagu dhaafana waa macquul. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wari qaala anahu qaala, raawi hore inuu yihi qaala ra'aytu rasuulallaahi. Cuthmaan baa wuxuu leeyahay, Sayd Cuthmaan, ra'aytu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam. Oo raggii taabiciintaha waxay dhaheen weyseqaadkana tus. Markaasuu intuu weyse qaatay oo aad iyo aad si fiican u weyse qaatay ba wuxuu yidhi ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam tawada'a qad tawada'a, xal uu weyse qaata ayaan arkay, mithla wuduu'ii, weyseqaadkayga oo kalena uu weyse qaatay, haadaa midkan oo kana ah weyseqaadka wey. Tabtan haddaan u weyse qaatay oo kale nebigu u weyse qaatan arka wey. Uma markaa kabacdin qaala nebigu wuxuu yidhi man tawada'a haakadaa, saas qofkii u weyse qaata, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii ka hormaray ayaa loo dhaafahayaa. Oo Weysaqaadkaasaa dembiga loogu dhaafaya. Haye, wa kaanat salaatuhu, salaadiisuna waxay noqonaysaa, oo hadda markiisa ee la weyse qaato sunnatulwuduuba ayaa la sunnaynayaa maaho, salaadaas oo sunnatulwuduu ahna waxay noqonaysaa, iyo wa mashyuhu ila almasjid, masaajidka intii kaa oo u soconayo wuxuu ahaanayaa, wa kaana salaatuhu iyo wa mashyuhu, socoshadiisa, ila lmasjid oo u soconayaana waxay ahaanayaan naafilatan, ziyaada ayay ahaanayaan, ziyaaday noqonayaan, oo macnaha wixii dembigoo loogu dhaafahayo wax ka badan bay noqonahayaan oo gooni ahaan loogu qorayo waaye. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka waxaa laga qaadahayaa weysaqaadku hadduu shuruudda oofsado wanaagiisa. Nabigu wuxuu yidhi day, wuxuu yidhi day mithla wuduu'i haada, ya tawada'a mithla wuduu'i haada. Waa kaa waaya, waa midkaasaa u fiican. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa tawada'a alcabadu, addoonkii hadduu weyse qaato, almuslimu ee muslimka ahaa haddii uu weyse qaato buu nabigu yidhi, ee mu'minka ahaa, addoonkii muslimka ahaa ama mu'minka aha hadduu weyse qaato, oo macnaha wuxuu doona ha noqdo, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, dakar ha noqdo, unsa ha noqdo, faralka lama lahan wey. Yaa haddii uu weyse qaato addoonkii oo muslimka ahaa ama mu'minka ahaa hadduu weyse qaato, macnaha inuu weyse qaato hadduu doonaa laga wadaa, oo fagasala wejhahu u dhaqo, wejiga u dhaqo, kharaja min wejhi waxaa ka baxaya kullu khadi'atin, gaf kasta ayaa ka baxaya wey, khadi'adaasoo nadara ilayhaa, khadi'ada intii ka ah, bicaynayhi uu ku fiiriyey. Waaye dembi kasta oo labada indhood uu ku fiiriyey yaa ayaa baxaya wey. Macal maa'i, biyaha mucda ayuuna baxaya. Macal maa'i, biyaha mucda ayuuna baxaya. Waaya, macal maa'i, biyaha mucda ayuu baxaya. Aw maca aakhiri qadari lmaa'i, biyaha dhibicdooda, dhibicdaas aakhirkeeda micda ayuu baxaya. Waa shakuna raawi. Nebigu ma wuxuu yidhi macal maa'i baa dembigaasi baxaya, mase wuxuu yidhi biyaha dhibicda u dambaysa miceedu baxaya ayaa lagu shakaysan yahay. Fa idaa gasala yadayhi, labada gacmood hadduu dhaqana, kharaja kullu khadii'atin, gaf kasta ayaa baxaya, khadii'adaasoo kaana xaalkay shanigu ou ahaaday badashadhaa kullu khadii'ada inay qabatay yadaahu, labadiisa gacmood, macalmaa'i, biyaha maceeda ayayna khadii'adaasi baxaysaa, oo maca aakhiri qadri lmaa'i, biyaha dhibicooda, dhibicdaas aakhirkeeda maceeda ayay baxaysaa. Fa idaa gasala rijlayhi hadduu dhaqana, kharajat kullu khadii'atin, gaf kasta ayaa baxaysa, khadii'adaasoo mashadhaa khadii'ada rijlahu, labadiisa lugood ay u socdeen, macalmaa'i, biyaha maceeda ayayna baxaysaa, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama biyaha dhibicdooda, dhibicdaas aakhirkeeda, aakhirkaas maciisa ayay baxaysaa. Xataa intii ayaa dembigiisu baxbaxaya, yakhruja uu ka baxo, naqiyan, mid saafi ah xaal uu yahay, min adunuubi, dunuubtana saafi ka ah oo hal dembi aan lahayn. Rawaahu Muslimaa weriye. Marka waa kaa dahda weysaqaadku hadduu yahay weysaqaad saxa hadduu yahay, dembiga waa lagu dhaafahayaa. Wa canhu, can raawi lawali, waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ata almaqbarata, maqbara inuu yimaado wey. Waalmuraadu biha albaqiic, nabigu baqiic ayuu yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa daara qowmi mu'miniina wainaa in shaa allahu bikum laaxiquun, wadidtu annaa qad ra'aynaa ikhwaanana. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaata buu yidhi wey. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato, daara qowmin, yaa daara qowmin, qoom daartoodiyo, qoomkaasoo mu'miniina ee mu'miniin ahow waay. Ama akhusu, salaamta waxaan ku gooni yeelayaa daara qowmin, qoom waayahay daartoodaan ku gooni yeelahayaa, qoomkaasoo day mu'miniina ee mu'miniina wey, qoom mu'miniin ah daartooda waayahay. Hadda daartan waa daarul aakhira mogsoonta, qoom mu'miniin ayaana degane, yaa kuwaasaan salaamta ku gooni yeelahayaa. Wainaa annaku buu yidhi in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono. Marka markuu leeyahay qowma mu'miniin, waxaa looga ixtiraasayaabay dheheen dadkii jaahiliyada ahay oo meesha oo dhintay Oo meesha ku jira ayaa lagu ixtiraasahayaa. Wa innaa anaku in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum adinka laaxiquuna, kuwa inay soo haleelahaya ayaanu nahaw. Ilaahay hadduu fasaxo waa inay soo haleelaynaa. Marka nebigu istina ayuu la yimaaday asagoo mowdkana shaki uusan ku jirin. Culimmadu marka waxay leeyihiin yaa istinahani shaki ma ahane, nebigu tabarug ayuu la imaanayaa oo Ilaahay qowlkiisa ayuu fartoomaya. Ilaahay ou yidhi: "Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah." Ama waxaa laga wadaa makaankan, yaa Ilaahay hadduu doono, yaa meeshaan baan idinku soo haleelaynaa oo annakana meeshaan baan inaan kusoo duugahayaa. Nabigu intaa wuxuu ku sii daray: "Wadidtu, waxaan jeclaaday, annaa anaku qad abasarnaa, annaa anaku qad ra'aynaa, inaan aragno ayaan jeclaanay, ikhwaanana, walaalaheen wey, walaalaheen yaa oo waayahay oo bacdigeen imaan doona inaan aragno yaa ayaan jeclaanay wuri nabigu sala Allahu calayh wasalam. Wadidtu, waxaan jeclaaday, annaa anaku qad ra'aynaa, inaan aragno, ikhwaananaa, walaalaheen inaan aragno yaa ayaan jeclaana wuri nabigu sal Allahu alay wasalam. Walaalna waxaa laga wadaa aladiina sayalxaquuna bina min bacdina, kuwa annaka gadaal naga soo haleelaya inaan aragno yaa oo intaan nool nahay aan aragno yaa saasaan jeclaysanay wuri nabigu sala Allahu calayh wasalam. Oo nebigu wuxuu jeclaystay waayahaw intuu nool yahaaba inuu la kulmo ayuu jeclaysta. Markaasuu wuxuu leeyahay intaan nool nahay horta la kulmi mayno, laakiin inaan aragno waa jeclaysano. Qaaluu, saxaabadu markaa waxay dhaheen, yaa waaya, awalasnaa ikhwaanaka, walaalahaama miyaanan ahayn? Awalasnaa ikhwaanaka, walaalaha miyaanan ahayn? Waaba yaabe, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo. Istifhaamku, hamsadu waa istifhaam oo tacajub uu ku dheehan yaha waayaha. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: antum adinku asxaabii, asxaabtaydii baa tihiin. Adinku ikhwaannimadii waxaad ku sii darsateen asxaabnimaad ku sii darsateen wey. Marka saxaabinimadaasaa waxay ka qiimo badantaha wax kasta, wax kasta iyadaa ka qiimo badan. Taasaa qarisa walaalnimadiinna wey. Walaalnimadiinna waxaa qarisay adinkii walaalaheenna ah, laakiin saxaabinimadaas ka fadli badan baa qarisa wey. Culimmada mucdamkooda waxay u tagsan yihiin yaa waayahay anna man saxiiba nabiya, nabiga qofkii la saaxiiba, wa ra'aahu maratan min cumrihi, hal mar oo cumrigiisa ka midana arka, xasalat lahu masiyatun baa u xasilaysa yaa oo afdalu ka fadli badan min kulli man ya'tii bacdahu. Waaye xasalat lahu masiyatu suxbati, saxaabinimo darajadeeda u xasilaysa oo afdalu ka fadli badan waayahay min kulli man ya'tii bacdahu. Waaye wa ana fadiilata suxbatina laa yacdiluhaa camalun, hal camal u dhigmi mahayaba wey, wax la ekaa karaba lama arkaba wey. Marka walaalaheenna waa tihiin, saaxiibaheenna waa tihiin, laakiin saxaabinimadaasa wax kastaba qarisa wey. Wa ikhwaanunaa, annaka walaalaheenna, aladiina walaalahaasoo yaa tamanaytu ru'yatahum, ru'yadooda aan jeclaystay. Wa ikhwaanunaa, annaka walaalaheen dheh yaa, wa ikhwaanunaa, annaka walaalaheenna oo ru'yadooda aan jeclaysanay, alladiina waa kuwii lam ya'tuu aan imaanin bacdu alaana, hadda kuwan imaan wey, hadda saacaddan la joogo waa kuwan imaan, laakiin dib ka imaanaya ya. Marka wuxuu leey nabiga hadda arki maayo, adduunka ku arki maayo aanba jeclaade, laakiin aakhirada ayaan ku arkayaa oo isku oqonsanaynaa. Qaaluu, marka waxay dhaheen saxaabadu: kayfa, waaba yaabay, sideebaa tacrifu u oqoonsanaysaa man lam ya'ti, midkaan imaanin, bacdu alaana, hadda aan imaanin, min ummatika, ummadaadana aan ka imaanin, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow? Intaad nooshahay wixii aan imaan oo ummadaada ah, markaad qiyaamaha ku aragto inuu ummadaadi yahay see ku garanaysaa? Qaaluu, waxay dhaheen: kayfa tacrifu, saad ku garanaysaa? Kayfa tacrifu, saad ku garanaysaa, man duulkii lam yaati aan imaanin Bacdu gadaal aan imaanin, min ummatika, ummadaada xaggeedana aan ka imaanin, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Qaala nebigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ara'ayta, balka waran, low anna rajulan, nin, lahu, asaga hadday u ahaa lahaayeen, khaylun, fardo, khayshaasoo day qurun ee wejiyaal cadcad, khayshaasoo day muxajalatun ee loo xibna garay, oo macnaha lugaha iyo gacmaha labaduba ay ka cad yihiin. Waaya fardahaasu hadday u ahaadaan bayna dahray khaylin, bayna dahray khaylin, farda dhexdoodana ayagu ahaadaan. Nin hadduu leeyahay fardo wejiyaal cadcad, lugahooda iyo gacmahooduna ay cad yihiin, fardahaasuna ay u dhex joogaan bayna dahray khaylin, farda dhexdood, khayshaasoo day duhmin ee madmadow, khayshaasoo day buhmin ee weliba madmadowgooda uu khaalis yahay oo hal midab oo caddaan aan lahayn. Alaa yacrifu, war miyuusan garanayn ninkaasi, ninkaa fardaha cadcadaankaa lihi, miyuusan garanayn khaylahu, fardihiisii oo wejiga iyo gacmaha ka caddeed miyuusan garanayn? Nin oo farda leh, wejiyaashoodu ay cadcaddahay, lugahoodu ay cadcad yihiin, fardahaas nin leh, fardihiisuna ay joogaan fardo oo madmadoow, oo weliba madmadowgoodana ay khaalis ay yihiinoo hal midab aan lahayn, aan madowgaas ahayn, yaa ninkaasi fardihiisa wejiga cadcad iyo lugaha cad miyuusan fardahaas kale ka garan karin? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inuu ka garanaya iska daa, waa ka garanaya, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo. Yaa ara'ayta, balka waran, low ana rajula, nin, lahu, rajulka hadday u ahaadaan, khaylun, fardo, qurun ee wejiyaal cadcad, muxajalatun ee loo xibna garay, bayna dahray khaylin, fardo dhexdoodna ay ugu ahaadaan, khayshaasoo day duhmin ee madmadow, khayshaasoo buhmin ee madmadowgooduna uu khaalis yahay, alaa yacrifu, ninkaas hore miyuuyan garanayn khaylahu, fardihiisa oo wejiga cadcad, lugahana cadcad, miyuusan garanayn fardihiisaas wey? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inuu garanaya iska day, waa garanaya, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa inahum, kuwaas wey, fa inahum, kuwaas oo ah man lam ya'ti bacdu min ummatii wey, ya kuwaas wey. Fa inahum, kuwaas oo ummadayda ka mida oo weli aan imaan, ya'tuuna, waa imaanahayaan, quran, kuwo weji cadcad xaal ay yihiin bay imaanayaan, muxajaliina, waayo lugahooda iyo gacmahooda xaal ay cadcad yihiin bay imaanayaan, min alwuduu'i, liajli wuduu'i, weysaqaadka daraaddoodana, weysaqaadka daraaddiisana la weji cadcad lana gacmo cadcad wey. Waayo oo wejigooda iyo gacmahooda oo nuurahayo, iftiimahayo cad ayay imaanayaan. Calaamadaas baan ku garanaya. Wa ana anugu faraduhum, ceelalyadooda ayaan ahay, calal xawdi, xawdka korkoodana ceelalya ugu ahaa wey. Xawdka ayaan ku sugayaa si aan u waraabiyo, waayaha wey, biyo aysan markaa ka bacdi aysan oomayn wey. Waa ummaddu markay qubuurta ka soo baxdo aad iyo aad biyo ooman yihiin. Markaa nabiga xawdkiisa ayaa dadka fiican ka cabayaan. Qofkii hal galaas ka caba markaa kabacdi oomi mahayo. Waa ka ku dhahay de wafi lxadiidi waxaa ku sugan bishaaratun, bishaaraa ku sugan, lihaadihi lummati bay bishaaro u sugan tahay, zaadaha Allaahu sharafan, sharaf Allah u siyaadiyo. Fahnii'an, bogaadsi baa liman duul u sugnaaday, kaana rasuulullaahi ou ahaaday faradahu, midka ka horeeya wey. Rawaahu Muslim wey xadiid. Maxalushaahidku waxa weeye, qofkii weysaqaad saxa la yimaada, qiyaamaha wejiga iyo lugaha nuur baa ka baxaya. Wa canhu, can raawi lawali, waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: alaa adullukum, war miyaana ini tusinayn, alaa adullukum, war miyaana ini tusinayn, calaa maa, camal korkiisa miyaana ini tusinayn, maagaasoo yamxullaahu, Ilaahay uu ku tirahayo, bihi maaga, alkhadaayaa, gafafyaasha Ilaahay uu ku tirayo, oo wuxuu ugu tirahayaa dembiguu ku dhaafayaa, oo wayarfacu, Ilaahay uuna ku kor yeelahayo, bihi maagaas, addarajaati, darajooyinkana Ilaahay uu ku kor yeelahayo jannada dhexdeeda wey. Waayahay, war miyaana idin tusinayn camal Ilaahay dembiga qofka ugu dhaafahayo, markuu dembi la-aan noqdana jannaduu gelayaa, jannadaasna darajooyin sarreeyo Ilaahay uu ku siinhayo camalkaada?
Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inaad na tusinayso iska daya, na tuse yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu: waa camalkaasi isbaaqu lwuduu'i, waa weysaqaadka oo la kamilo wey, yaa weysaqaadka oo la bajiyo, cala almakaarihi, maca almakaarihi, waqtu kaashayaasha macoodana weysaqaadka la kamilo wey. Xilliga waayaha wey qofku biyaha uu dhibsanayo, min naxwi shiddati albardi, qabowga daran iyo wixii lamida u dhibsanayo, weysaqaadka la kamilo wey, sunantiisa iyo waajibaadkiisa oo qofku la yimaado. Wa katratu lkhudaa, tilaabooyinka oo la badiyo weeye, ila almasaajidi, masaajida loo badiyo wey, oo masaajidku hadduu kaa fog yahay ay masaajidka aado, marka tilaabadooda badanaysa amaba aad ku soo laalaabataba wey, waay saasna waa ku badanaysaa labadaba. Iyo wantidaaru salaati, salaada sugashadeeda, bacda salaati, salaada bacdigeed la sugto wey. Markaa salaada aad ka baxdo, yaa aad salaad masaajidka iska joogto ilaa salaada kale laga gaaro wey. Yaa waayahay, hada fi lmushtarakayni min asalawaati fi lwaqti wey ko oo masaajidka markaas aad iska joogto wey. Nabigu wuxuu fadalikum kiinaas almadkuuru, midka la sheegay, ayuha almukhaatabuuna min hadihi min alumuuri alaaati wa fadalikum kiinaas kaas la soo sheegay oo saddexdaas arrimood ah, arribaadu waa midka la isjeclaysiinayo, midka la isjeclaynaysiinayo waa asaga wey. Fadalikum kiinaasi arribaadu ay almurgabu fiihi, waa midka la isjeclaysiinayo wey, midka la isjeclaysiinayo, laysku jeclaysiinayo, waxaas fiican yaa in la siinayo qofkii sameeya waa saddexdaas wey: weysaqaadka oo la kamilo. Wahada mawduucu tarjamati wey. Marka fiiri, weysaqaadkan ku jirnaye, weysaqaadka qiimihiisa waxaa ka mid ah haddaad si fiican yeesho, yaa waaya qiimahaasa lagu gaaray, Ilahay dembiga waa kugu dhaafaya, darajo fiicanoo Ilah waa kugu gaarsiinaya. Rawahu Muslim. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala أبي مالك inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: adduhuuru, dahaaradu, yaa dahaarada la dahaaro qaataa, shadaru liimaani, shadaru liimaani, salaada shardigeedii wey, salaada shardigeedii wey. Salaadu si kale ku ansixi mayso dahaaro maahane wey. Waaye rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Marka fiiri, weysaqaadka qiimadiisa waxaa ka mid ah salaadu maba ansaxayso ilaa asaga inaad la timaadid maahane. Waxay kaloo ku fasireen xadiidka adduhuuru, nadaafadda qofka uu isnadiifiyo, shadrul iimaani, iimaanka jus ka mida weeye, macnaa iimaanka kaamilka ah qayb ka mida weeye. Qofka muslimka oo iimaanka waxaa la doonaya inuu noqdo qof soo carfaya, qof wanaagsan waayaha inuu noqdo qof iskagala inuu noqdo ma fiicna wey. Rawaahu, xadiidka Muslima wariyey. Waqad sabaqa, xadiidkani waa uu soo hormaray, bituulihi maca duulihi fii baabi sabri buu ku soo hormara wey. Wa fi lxadiidi wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiidu Camar binu Cabasa, Camar binu Cabasa xadiidkiisii, xadiidkii day asaabiqu ku soo hormaray, fii aakhiri baabi rajaa, baaburaja aakhirkeeda ku soo hormaray waaye. Xadiidkaas waa kii aada uga sheekeeyey weysaqaadka qiimadiisa. Wa huwa xadiidkaasina xadiidu waa xadiid, xadiidkaasoo cadiimun weyn, xadiidkaasoo mushtamilun ee kulminaya calaa jumalin, jumlooyin kulminaya, jumlooyinkaasoo min alkhayraati ee khayraadka xaggiisana ka ahaadeen wey. Waa xadiid weyn oo khayraad fara badan ay soo dhexgelayeen xadiidkaasi wey. Xadiidkaas waan soo marnay waaye. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: maa minkum, adinka xaggiina, min axadin kama ahaanin wey, dadow qofin ka mid maaha axadkaasoo yatawada'u ee weyse qaadanaya oo fa yubliqu lwuduu'a, weysaqaadka taam yeelaya, yaa fa yubliqu lwuduu'a, weysaqaadka taam yeelaya, aw ma ahee fa yusbiqu lwuduu'a, weysaqaadka taam yeelaya waaye. Macnaa labada lafdi waa isku macno, laakiin lafdiga uu nebigu daa lagu shakaysan yaha wey. Yaa axad marka weyse qaadanaya lama arko oo marka weyseqaadkii taam yeelaya, Ku taam yeelaya waajibaadkiisa iyo sunantiisa iyo aadaabtiisa uu la yimaado wey. Uma markaa kabacdi qaala odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Saas odhanaya ma jiro. Ilaa hadduu jiraba, futixad lahu, cabdigaas waxaa loo furayaa, axadkaas waxaa loo furayaa abwaabuljannati, jannada albaabaheeda, abwaabtii athamaaniyatu, sideedda ahayeen baa lagu fulayaa. Waa ikraam ahaan. Yadkhulu wuxuu ka gelayaa min ayihaa, abwaabta midii ka aho shaa uu doono wey. Waayo miduu doono ka gelayaa. Marka ikraam iyo tashriif ayaa loogu ballaqayaahe, midii Ilaahay ugu talagalay inuu ka galo unbuu ka gelayaana wey. Xadiidkana marka wuxuu noo faa'iideynayaa markii la weyse qaato ducadan in la yidhaha inay sunno taha wey, se dembidhaafkaasaa lagu helaya iyo khayrkaasi wey. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wasaada Tirmidi, wuxuu siyaadiyey: Allaahuma ajcalnii, Ilaahu iga yeel, min atawaabiina, kuwa tooba keenidda badan mid ka mida Ilaahu iga yeel. Wajcalnii, Ilaahu iga yeel, min almutadahiriina, kuwa isdahira mid ka ahaada Ilaahu iga yeel. Ilaahu iga yeel kuwa tooba keenidda badan mid ka mida, kuwa isdahira oo dunuubta iyo xadafyaasha iska dahirana mid ka mid Ilaahu uga yeelo. Saasuu Tirmidi kusii dara. Baabu fadli laadaan, adinka fadligiisa ayuu baab yahaa. Adinka waxaa luqada lagu yidhaha aliclaam ayaa la yidhaha, is-ogeysiin baa la yidhaahdaa. Sharcigana waa qowlun makhsuusun, waa qowl gooni ah, yuclamu bihi, laysku ogeysiinayo, waqtu salaa, salaada waqtigeeda laysku ogeysiinayo. Waay qiimaha kusoo aroraa laga warramaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa lagu wari أna rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: low yaclamu nnaasu, dadku, maa fi nidaa'i, waxa adinka ku sugan, iyo wasafi, safka waxa ku sugan, alawali ee horeeya. Dadku hadday ogaa lahayeen adinka la adimo ajirka uu leeyahay, safka hore oo la galo ajirka uu leeyahay, dadku hadday ogaa lahayeen, waayahay, uma markaa kabacdina lam yajiduu, aysan helayn adinka, aysan helayn safka hore aysan helayn, ilaa an yastahimuu, ilaa inay u qurcaystaan maahane, calayhi maa calayhi madkuurkaas oo ah adinka iyo safka hore inay u qurcaystaan maahane, si kalena aysan ku helayn. Qof uma hormariyeen, qof kuma hormariyeene, lastahamuu, waa u qurcaysa lahaayeen, calayhi madkuurkaas wey, adinka iyo safka hore waa u qurcaysa lahaayeen wey. Macnaha qof qofku hormariya lama heleen ee qof kasta wuxuu dhihi lahaa wixii qurco ay iga qaada maahane si kale u ogolaan mahayo buu dhihi lahaa. Laakiin dadku waxay adinka aysan ugu kala hormarayn, safka hore aysan ugu kala hormarayn, qiimaha ay ku fadhiyaan baysan garanayn. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaa lahaayeen, maa fi tahjiiri, degdegidda waxa ku sugan, yaa degdegidda oo salaadaha loosoo hormaro, loosoo degdego oo iyo daacooyinka kale, yaa waxa ku suganoo fadli hadday ogaa lahaayeen, lastabaquu ilayhi, waa usoo degdegi, waa usoo tartami lahaayeen. Waaye maxaan ku yidhaahdaa? Lastabaquu, waa u tartami lahaayeen kulaha, waa u tartami lahaayeen, ilayhi, degdegiddaas waa u tartami lahaayeen. Qofba wuxuu dhihi lahaa yaan lagaa soo hormarin, yaan lagaa soo hormarin baa qof kastaa dhihi lahaa. Lastabaquu ilayhi, waa u degdegi lahaayeen, waa u tartami lahaayeen. Waa limaa fiihi, waxa ku sugan oo min almusaaracati ila daacati, daacadda loo degdego, iyo walianna muntadira salaati, hadda qofka salaada suganaya, fii salaatin buu ku sugan yahay. Waaya saa intaad masaajidka aad ku soo hormarto, qof salaad tukana ajirkiisa kuu soconaya iyo ictikaafkii haddana. Walow yaclamuuna, waa kuwa salaada subax iyo salaada cisho, waa ka masaajidada jamacadu ku yar tahay, weliba salaada subax fiiri wey. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaa lahayeen, maa filcatamati, salaada cishe, iyo wasubxi, salaada subax waxa ku sugan jamaacadooda hadday ogaa lahayeen. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaa lahayeen, maa fii fadli salaatilcashamati, cishaha iyo wasubxi, subaxa salaadooda, salaadaas jamaacadeeda waxa ku sugan oo ajri haddii ogaa lahayeen, la atowhumaa, labadaas salaadood jamaacadooda waa u imaa lahaayeen, walow xabwan, salku socosho xataa waa u imaa lahaayeen, salka xataa ugu soo soco lahaayeen, oo salku socoshadaas oo dhibka ah way u dul qaadan lahaayeen, maxaa yeelay ajirka ay ka helahayeen ayaa tiradii ka bataada. Waaya, muttafaqun calayhi.
Annakana waad aragtayoo salaada subax iyo salaada cishe masaajidka ma ku cusoo karaba. Weliba salaada cishe waa roon tahay, salaada subax oo weliba sii fadli badan yaa waaye soo aadibeyna masaajidka. Muttafaqun caleyh. Alistihaamu lastahmuudi aliqtiraacu waa qurcaysigu, waa qurcaysanahayo. Lastahmuu iyo ilaa an yastahimuu waa qurcaysigu. Watahjiiru tahjiirkuna altabkiiru ila salaati, waa salaada uu loo degdego wey, salaada loo degdego ayuu noqonaya. Wacan Mucaawiyata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Mucaawiya inuu yihi: samictu rasuula, rasuulka ilahi baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaal odhanaya ayaan maqlay: almu'adinuuna, kuwa mu'adiniinta ah ayaa kuwa mu'adiniinta ah adawalu naasi, dadka kuwa ugu dhirirka badan weeye, acnaaqan min acnaaqin, xagga luqumaha kuwa ugu dhirir badan weeye, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha kuwa ugu dhirir badan weeye. Maxaa laga wadaa? Dadka salaadaha adima maanta qiyaamaha Ilaahay raxmadiisa ayakaa u rajayn badana laga wadaa ha la yidhi wey. Oo waayahay qofku markii uu is leeyahay waa kan qofku markuu wax milicsanayo qoortuu kor u qaadaya, ayaguna raxmadda Ilaahay bay aad iyo aad u danaynayaan, markaasay qoortaysaa u taagayaan. Feeri waa ka day. Waqtulifa fii macnaahu, hadalka nabiga macnihiisa laysku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi waxaa laga wadaa aktaru naasi, dadka kuwa ugu badan weeye, tashawuqan tashawufan, milicsi, ilaa raxmatillaahi tacala milicsanayo, lianna almutashawifa, qofka shay milicsanaya, yudiilu cunuqahu, qoortiisa u dheeraynayaa, limaa yadalicu calayhi, limaa yadalicu ilayhi, waxa uu daalacanayo yaa ayuu qoorta u dheeraynaya. Famacnaahu marka xadiidka macnihiisu, famacnaahu xadiidka macnihiisu marka wuxuu noqonayaa kahrata maa yarawnahu min athawaab, waxay arkahayaan badidiisa ayay fiirinayaan, markaasi saas qoorta u dheeraynayaan, waxay arkahayaan ajarkoodiiyo buuraha, markaasay see fiirinayaan, qoortooda saa usii dheeraanaysa. Markaaba waxyaalo kalena waa la sheegay waay, oo waxaa lagu sheegay yaa qiyaamaha ummaddu waa oomayaan, markii qofka oomana yaa waaya luquntiisa ayaa jabaysa wey, laakiin ayaka ma oomayaan, qoortoodu ma jabayso, qoortoodu marka waa dheeraanaysaa, se qoortoodu saa uma soo jabinay wey. War hadda adinku wax qiimo ku badan, wax qiimo le wey. Ko marka adinka fadligiisii ayaan ku jirnay, waxaa ka mid ah taas baa ka mida wey waay. وعن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة waxaa laga wariyey أن أبا سعيد الخدري، أن أبا سعيدin الخدريي رضي الله تعالى canhu, saxaabigaas Abu Saciid Alkhudri la yidhaah, qaala أنه qaala Abu Saciid Alkhudri inuu u yidhi lahu Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsaca inuu u yidhi, Abu Saciid Alkhudri baa dhahaya: innii anugu araaka, waan ku arkayaa, tuxibulghanama, ariga xal aad jeceshahay ayaan ku arkayaa, walbaadiyata, baadiyanada aad jeceshaha wey. Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsacatow, inaad ariga jeceshahay baadiyahana aad jeceshahay, si ariga aad racyi ugu suubiso ayaan ku arkayaa. Fa idaa kunta fii qanamika, arigaaga haddaad ahaato, haddaad arigaaga ku dhex sugan tahay, aw baadiyatika, ama wuxuu leeyahay haddaad baadiyahaaga aad ku dhex sugan tahay, oo fa adanta lisalaati, salaada aad u adimaysid, yaa farfac sawtaka, codkaaga kor ugu qaad, binidaa, adinka wey, codkaaga adinka kor ugu qaad wey, markaad adimayso codka dheeray wey. Fa inahu haddaa shaniya laa yasmacu, maqli mahayo, madaa sawtilmu'adini, mu'adinka codkiisa, codkaasi yoolkiisa maqli mahayo, jinnun, jinni maqli mahayo, walaa insun, insina maqli mahayo, walaa shay-un, shay kalena maqli mahayo. Codka qofka adimahaya codkiisa wax maqlahaya ma jiraan, insi iyo jinni iyo keyrba, ilaa hadduu maqlaba shahida saamicii lahu, mu'adinka ayuu u markhaati kacayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayuu uga markhaati kacayaa yaa inuu ahay qof mu'mina oo cibaadadaas qiimaha badan samay jiray ayaa looga markhaati kacayaa. Xadiidku intaas hore wuxuu ahaa mawquuf buu ahaa, marfuuc baa laga dhigaya. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu uhi: samictu, xadiidkan ayaan maqlay, min rasuulilahi, rasuulka Ilahi xaggiisa ayaan ka maqlay, sala allahu calayh wasalam, nabigoo sidaas dhah ayaan maqlay. Marka adinka fadligiisa waxaa ka mid ah Qofka adima macal qoryaha xataa u markhaati kacaya, wax kale iska daaya, jinni iyo insi iyo wax kasta u markhaati kacayo, malaa'ig iyo wax alla wixii codkaaga maqla, camalkaas fiicanaad la imaan jirtay ayay kaga markhaati kacayaan qiyaamaha. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Abi Hurayra inuu qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaada haddii loo adimo, yaa salaada haddii loo adimo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa dubur jeedinaya, shaydaanku waa cararaya. Walahu shaydaankana xalay u ahaatay duraadu dhuuso ay u ahaatay wey, waa dhuusaya, bar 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 isagoo dhahaya ayuuna cararahayaa. Oo muxuu la dhuusayaa? Wuxuu u cararahayaa isagoo dhuusaya xataa laa yasmaca ta'diina, kay laa yasmaca ta'diina, adinka suusan u maqlin wey, adinka suusan u maqlin. Maxaa yeele adinka haddii uu maqlo qiyaamaha qofkii inuu u markhaati kacay noqonaysaa. Hadda dadkaana cadow buu ku yahay inuu hadhowdii u markhaati kaco ma rabo ya. Fa idaa qudiya, haddii la dhammaystiro annidaau adinka, markii muadinka adinka u dhammeeyo, aqbala waa soo qaabilayaa, shaydaankii waa soo laabanayaa, dadkuu raba inuu waswaasiyo oo balaayadaas raba inuu ku aqriyo. Xataa idaa huwiba bisalaati, salaada markii la aqimo, adbara haddana waa dubur jeedinaya isagoo dhuusaya waaye. Xataa idaa qudiya, markii la dhammaystiro atahwiibu, iqaamadii markii la dhammaystiro oo muqiimkii aqimkii u dhammeeyo, aqbal haddana waa soo qaabilaya, waa soo laabanaya. Xataa yakhdura ilaa uu ka galo, xataa yakhdura ilaa uu ka kala teeda dheh, sida uu Baaji ku fasirayo, xataa yakhdura ilaa uu ka kala teedo bayna almar'i qofka iyo wa nafsihi qalbigiisa wey, ilaa qofka iyo naftiisa ilaa uu ka kala teedaba wey, oo qofku wuxu uu akrinayo uu ka gara waayo, wuxuu dukadaba oo qofka uu ka gara waayaba wey. Waayahay, aqbala waa soo qaabilaya, xataa inta ayuu soo qaabilaya yakhdura oo ka kala teedo bayna almari qofka iyo wa nafsihi qalbigiisa uu ka kala teedo wey. Waaya, yaquulu wuxuu odhanayaa yaa markii qofkii salaaddii uu galo oo intuu u yimaado oo qofka iyo wuxuu akrinayo kala teedo, ayuu wuxuu odhanayaa: udkur xasuuso kadaa shay hebel xasuuso, wadkur xasuuso kadaa shay hebel xasuuso ayuu leeyahay wey. Musamiyan mid magacaabahayana xaal uu yahay limaa mudakiran dheh, mudakiran mid xasuusinaya xaal uu yahay limaa shay xasuusinaya lam yadkur qofka uusan xasuusan min qabl hore uusan u xasuusan wey. War shay hebel xasuuso, war shay hebel xasuuso buu leeyahay wey. Wuxuuna ku xasuusinayaa markaas hore waxaan qalbigagaba kusoo dhacsiisnay wey. Waxaasuu marka qofka ku mashquulinaya xataa intiibuu saas odhanayaa yadalla rajulu ninka uu ka ahaado maa yadrii midaan garanayn kam salla intuu dukaday, ilaa qofka uu ka noqdo mid aan dukanayn, midaan garanayn wuxuu dukadaba wey. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Watatwiibu tatwiibkuna aliqaamatu waa aqimidda wey, waa aqimkaasaa laga wadaa. Marka min fadaa'il aadaani waxaa ka mid ah qofkii markii uu adimo inuu shaydaanku cararahayo oo shaydaanka in lagu raacdeeyo ayaa fadliga ayaa adinka fadligiisa ka mid ah. Wacan Cabdillaahi, wallahu aclam, allahuma salli.